Jiray ku gura, gabood ku gura. Haddii kale hadhow Jabuuti ayaa halkaa ayaan laga barooran. Meeshii waa ka soo meesha Jabuuti haddii stateka waxaasoo dhan waa in la kantaroolaa. Reer Jabuutiyow, fariintaydan serious u qaata, saaka serious u qaata, isuna gaadhsiiya. Waxa weeye magaaladii Jabuuti waa la soo galay. Nimankii afka duubnaa ee arxanlayaasha ah ee habeenkii dhow liida iyo waxay sameynayaan ad arkayseen, 40 qof bay dileen. Soo ma garan? Ilaan dadkan reer Muqdisho iyagaa ni dad waxaad soconaysaa, dadkan reer Muqdisho dameer ma laha baad soconaysaa. 40 dhalinyaraa baa laga dilay maalin dhowto, 100 kalena waa la dhaawacay. Ilaa hadda cid buu baroordiiqaysa ma arkaysid. Ilaa hadda Muqdisho waa meeshan la yaabay iyadoo 50 qof lagu dilay, subaxii haddana meherad la furanayo, la shaqaysanayo. Waxaas waa ceeb weyn reer Muqdisho. Dhalinyartiinnii 50 qof baa lagu dilay meesha, ilaa 200 oo kalena waa dhaawac halisa. Meeshaa 250 qof baa ku dhintaa la odhan karaa. Soo ma garan? Ilaa haddana meelahaasaa la taagaya. Xasan Sheekh bay qaar taageerayaan, Xasan Sheekh ayay qaar taageerayaan ood arkaysaan inay hadda waxa dadka waxaa lagu sameynaya Xasan Sheekh bay wataan, qabiil ahaan ku wataan. War qabiil waxba ku tari maayadare. Meeshan dowladna ma jirto. Nimankanna waa wada argagixiso, waa wada balaayo, waa wada afduub miidhaniyo. Wax meesha dowladoo ka jirtaana ma jirto, waa dowlad argagixiso ah. Meesha 250 qof lagu dilay ayaa iminka na leedihiin waa dowlad. Xamar safe waaye, habartiinu sheega. Maxaa safe? Maxaa safe? Xamar safe waaye baad soo qoraysaa. Doqon kaasoo miidhan waa kaasoo miidhan weeyaan. Soomaali horta dadkaasaad unacaysaa. Xamar safe waaye, ninka buuqa wada heestaasa la saaraya, heestaasa bajaaj walba waxaa la saaraya xamar safe waaye. Sidaa nool ahaydeen xamar waa safe. Iminka dhalinyartii meeshaa ku dhimatay, ilaa shan qof oo dhalinyaro reer Hargeysa baan garanaya oo ku dhintay meesha. Ma fahamte? Siday nool ahaayeen reer xamarku, xamar safe waaye, wallahi waa la iman karaa. No, wax la iman karaana ma jirto. Dadka 250-kii qof ee dhintayna reerahoodii marka loo tacsiyeynaya waxaa laleeyahay faataxa qaata. Meesha horta inuu dulmi ka jiro waxaad ku garanaysaa faataxa la siinaya. Faataxo waa meesha inta 250 qof la dilo laleeyahay faataxa la qaadanaya. Xasan Sheekh cid caayaysa ma jirto, dowladdiisa cid kasoo horjeesanaysa ma jirto. Dhalinyarada taraawan kasoo horjeesana waxa leeyahay qabiil weeyaan, waa caynkaas. Marka waxa weeye reer Xamar horta Ilaahay ku naxariisto, iyagu danka ma laha waxaa qarxaya iyo waxaa magaraysa dhimanaya iyo dhalinyaradii meesha ku dhimatay. 50 qof horta way dhinteen oo waxay ku dhinteen xeebta Liido ku dhinteen, 200-na waa dhaawac culus. Ma fahanteen? Ninkii dhalinyarada ee ninka badbaadinayay tuurta ku siday waa arkayseen inuu hadlayay, uu lahaa halkaa hoteelkaasaa lasoo galay, hoteelkaa kalaa laga soo dabagalay. Waxaan iyo dowladdu way ogtay, dowladda Xamar la leeyahay Xasan Sheekh waa argagixiso, way ogyihiin. Ma fahante? Ninka dhalinyaradii soo ma odhan laba hudheel baan iskaga soo dhacay. Dowladda Harimacad nimanka la leeyahay, dee Harimacadka horta markii Farmaajo joogay sidan may hayn, soo mogid? Nimankan meesha jooga iyagu macayn dadka la laayo iyagaa rabaa, waayo dadka way badbaadin karayeen, mar hore u iman karayeen. 3 saacadood kadib markay nimankii meesha ay wax walba sameeyeen, ay ninkii arooska ahaa toddoba xabadood dhabarka kaga dhufteen. Ninkii walaalkii waa kii ooyey, walaalkay toddoba xabadood baa dhabarka lagaga dhuftay buuri. Halbowlahaasaa go'ay, spinal cordkaasaa go'ay. Ma fahanti? Qaar way curyaameen oo waa paralyze oo xaarka iyo kaadadaasaa ku socda. Ma fahanti? Hay-adda NISA la leeyahay ee ninka uu haysta muxuu ahaa kii Qalbi Dhagax dhiibi jiray, kii Xawaadle, ninkii Qalbi Dhagax dhiibi ayaaba hay-addaan haysta. Horta meesha in lagu baaba'ay Qalbi Dhagax ninkii Etoobiya u dhiiba ayaaba loo dhiiba sirdoonka. Ninkii shaqeynayay Mahad Salaad baa laga qaaday. Mahad Salaadkaasi reerkiisa Habar Gidir ha wada wato, laakiin waxbuu qabanayay. Iminka dhalinyarada la laayay waa 100 plus mee waa 50, 200-na waa dhaawac. Ma fahamte? Xamar waa safe-na waa lasoo qoriyay, halkana lagu soo qoriyay doqonnimadooda. Xamar safe waayana waa lasoo qoriyay. Saa haddaad safe u taqaanaan, Ilaahay horta haydin badbaadsado, Ilaahay haydin badbaadsado. Dad aan caqli lahayn baa tiini. Horta Ilaahay haydin badbaadiyo. Waa ka xunnahay annagu, waanu tacsiyeynaynaa dadka masaakiinta ee maalin walba dhiigooda hadalka laga dhigay, aan cid qiima ugu fadhiday iyo cid ka hadlaysa aanay jirin, xataa lagama hadlayo. Hoteelkii shalay 250-ka qof lagu dilay, 200-na lagu dhaawacay ee baarlaaska laga dhigay, waa lasoo xeerxeeraya, dhiiggii baa la guraya, gacmihii googo'ay, madaxyadii googo'ay, wixii baa la guraya. Berri waxaa la rabaa in baasti iyo bariis lagu iibiyo berri. Hadda dadka indha adkoontooda hadda meesha waxaasu ka dhaceen ayaa lagu leeyahay xamar safe waaye. Hoteelkii ma garanaysaa kaale cafeteria Yaa raba cambe shushumow, yaa raba habarta iyo shushumowga aad sheegaysaba u geey. 200 baa lagu dilay meesha, dadkii lagu dilay keena iyo dadkii dilay. Maxaa hoteelkaad u furanaysaa? War hoteelkii shalayta la qarxiyay baa la furayaa niyo, ma fahan? Meesha Muqdisho ammaan ma aha. Dadka waxaan kula talinayaa, Muqdisho yaa la tegi, amni maaha, seefna maaha, waana been weyn. Xasan Sheekh baana dadka heestaa lacag siiyey oo le Xamar seef waaye. Wallahi Xamar seef maaha, wallahi been idin sheegi maayo. Liidaa ugu dambaysa, ma fahan? Taasaana tusaysa. Caalamkii baa yaabay, Faransiiska baa yaabay, dowladihii caalamka o dhan way yaabay. Waxay ku leeyihin, misley ku dhacdaa in 50 qof oo dhalinyaro ah oo xeebta Liida joogay oo ciidan meel walba ay joogaan checkpointyada loo soo dhaafiyo, nimanka loo laayo? Haw way leeyahay. Faransiisku way yaabeen. Dowladda Faransiis waxay tiri, ruuxan dee meeshan ruwaayad baa ka socota. De waa run, meesha ruwaayad baa ka socota. Meesha dee dowlad ma jirto meesha. Dadkan warqadaad weyne dhegeysta. Meeshanna dadka meesha jooga caqli ma laha. Dadka horta jooga Xamar waa dad wanaagsan oo sharaf leh, laakiin ha iska qabtaan dowladdan dadqalatada ah ee kaawaanka dhiigga ka shaqaynaysa ee Xamar seef waaye iyo waa caynka, ma fahan? Marka tuugtaana Ilaahay ka qabto ee magaranaysaa maalin walba qarxinaya, laynaya ee aanay fahamsanayn. Ilaahay fahansiiyo. Xamar seef waayana Ilaahay magaranaysaa waxaana ka masaxo. Meelaan seef hayn inaad seef ku sheegto maaha. Waryaa, xataa magaalada shan qof xataa lagu dilo seef maaha, adna 50 qof baa lagu dilo saad leedahay waa seef. Haddii magaalada, dhegeysta mid aad ii sheegay, Hargeysa haddaan caawa arko iyadoo shan qof lagu dilo, anuu odhan maayo Hargeysa nabada, ma odhanayo, ma fahamti? Hargeysaanu diidanay, macaanu leenahay nabad maaha. Adiguna meel 50 qof ku dhinteen Hargeysa imika nabadeedu dee qarax kama dhaco, waad aragtay. Hargeysa qarax ka dhacay maad aragtay? Hargeyso dad lagu leynay maad aragtay weli oo la leeyahay qarax baa ka dhacay oo 100 baa ku dhintay? Maad aragtay? Maad arag. Magaalooyinka kale Soomaaliduna saas, ma fahamti? Haddana iyadoo saasaanu leenahay meeshu amni maaha, saasaan haynaa. Adigana shalay ta u dambeysay ayaa 50 kaa dhintay, 200 kaa dhaawacmeen, intaad qaranaysaana ay badan yihiinoo seef waaye. Hadda seef waaye. Alla damiir xumida, alla reer Xamar oo damiir xumida, alla damiirka alla kaa qaad. Ummadda Soomaaliyeed ka hor baydha oo ummadda ka hor baydha oo xishooda. Halkan TikTokii wada joogaan dhammaantood, fiis bay raadsanayaan. Heblaayan caawinaya, maxaad caawisaa? Hooyadaa baa la qarxinayaa, hataa suma damqanayaan. Niika iyo shawiyey ka sheekeynaya, show hebel buu ku sheekeynaya. War magaaladaadii dhammaad aad ku dhalatay, aad wax ku soo baratay ayaa sidaan u qarxaysa. Inaad u fikirto soo maha? Inaad ka hadasho soo maha? Waxaan xilka loo dhiibay oo dhan waa argagixiso. Anigaa leh Xasan Sheekh baa argagixiso ah, waxaan oo dhan waa argagixiso. Ilaahay wallahi haddaan kelmaddaa idhaahdo dembi inaan ii qorin baa wallahi. Soo mad garan? Qolalka saa u saarsaarnaada, qolalka niikada iyo qolalka magarasa WhatsAppada, maxaa ahayd, Telegramka, saa sidaa u dhoobnaada. Dadkiinana ha ka hadlina. Waxa shaqadooda shaqa aan ahayn bay ku jiraan. Bal u fiirsada, saas waaye. Dad bay ka sheekeynayaan iyo wax naas. War dhulkaagii baa qarxaya, magaaladaadii baa saasa, dhalinyartaadii baa maratay, dadkii kale Soomaaliyeedna waa sahayateen. Imanka dhowr dhalinyarada, shan dhalinyaro iyaguna reer waqooyiga ku jiray, reer Puntland way ku jireen, reer magarasa Jigjig way ku jireen. Dee qaraxa waa loo wada sameeyey. Meeshan laga qarxinayo dhalinyaradu way isdhex fadhiyaan oo dee meesha waxay u haystaan meeshii safe bay u haystaan, meeshina safe maaha, ma garato? Marka waxaan u sheegayaa qodobka intaasaan kaga baxaya. Macnaha dadkan haddaad la hadasho iyo haddii kaleba, berrina de waa loo soo wadaa kulli berrina waxaan iminkaan ka hadlayo. Laakiin likulli shayin sababa fattabic sababa buu Ilahay leeyahy. Doqon Ilaahay taqaana lagama gar helaa noqonin. Dee Allah qadaray intaad dunuub iyo wax walba aad samayso oo adigu waxaan aad ka qayb qaadato oo aad magaranaysaa wax walba samayso ood amnigaaga sugi weydo, Ilaahay baa qadaray la soo bood. Qadarka looma daliishan karo magaranaysaa dayacaad adigu aad samaysay. Ilaahay waxa waa qadaraa, laakiin wax walba sabab bay leeyihin. Soo maad garan? Hargeysa iminka markaad saa u tagto, macnaha Hargeysa shacabka horta ninkan Muuse Bixi amni ma sugan, laakiin shacabka Hargeysa ayaa security.